Laanta sirdoonka amaba war isdhaafsiga ee lagu magacaabo Mossad, laanteeda arrimaha debadda amaba umuuraha debadda ee lagu magacaabo Shabak, ayaa waxay markaasi warbaahinta dunida inta badan u gudbisay in ay Israel dadaal xoog leh ugu jirto si ay u hanan lahayd saldhig Somaliland laga siiyo, gaar ahaan dhulka ku dhow marinbiyoodka amaba albaabka Baabulmandab, gaar ahaana magaalada Berbera ee Somaliland, in ay Berbera ka hesho base military, saldhig istikhbaaraadka ah amaba sirdoonka ah, iyo sidoo kale saldhig guud ahaan saldhig military oo raacsan ee markaasi Israel raacsan. In ay Israel bixin doonto waa marka koowaadee, isla marka sidaas loo saxee ay markaasi heshiiskaasi ay ogolaato Somaliland, intaan la saxiixinba inay Israel ku dhawaaqi doonto markaasi ictiraaf iyo aqoonsi ay siiso Somaliland oo buuxa oo dhammaystiran, wax shuruudihiina aanu haba yaraatee aanu ku xidhnayn. Sidoo kale saraakiisha Shabak ee dhanka Israel ayaa iyaguna waxa ay tibaaxeen amaba ay sheegeen oo xaqiijiyeen in ay ku bedelan doonaan heshiiskaas kadib aqoonsiga balaayiin dollar oo ay Israel toos u bixin doonto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku lafaguri doonaa caawa Somaliland oo dowlado caalamiyahi ay ka codsadeen in ay saldhig cusub siiso iyo base military, sidoo kalena taas qaabilkeeda amaba kasoo horjeedkeeda ay siin doonaan aqoonsi caalami ah. Qodobkaas ayaynu falanqayn doonaa. Somaliland waxa ay ku jirtaa sanadkan loolankii ugu cuslaa amaba ugu weynaa oo siyaasadeed. Sidoo kale dowlad ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo qaaradda Eshiya ayaa kasoo dalbatay amaba ka xodxodanaysa Somaliland in ay siiso base military amaba saldhig military iyo weliba amaba sirdoonka ah. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland sanadkan waxay ku jirtay loolan aada u culus oo siyaasadeed iyo sidoo kale tartan loogu jiro bogcadda amaba marinbiyoodka Badda Cas, gaar ahaana dhulka u dhow amaba agagaarka dekedaha Berbera. Somaliland waxay soo martay loolankii ugu cuslaa amaba hadalhayntii ugu cuslayd kadib marka laga soo gudbo Somaliland dagaalkii ka dhacay gudaheeda amaba qulqulatooyinkii iyo dagaalkii ka dhacay gudaheeda, gaar ahaana gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaa hadalhayn iyo markaasi loolankii ugu cuslaa uu ka dhacay dhanka istiraatiijiyad ahaan ee badda amaba Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo markaasi dowlado ay ku hardamayeen, inta badan dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaana dowladda Itoobiya oo iyadu u xusul duubasay amaba loolan adag ugu jirtay, dagaal culusna u gashay in ay markaasi ka hesho marinbiyood amaba maritime waxa loo yaqaano, sidoo kalena ay ka hesho saldhig ciidan military amaba saldhig military oo ka caawiya markaasi si ay u heli lahayd marinbiyood iyada u xor ah amaba laga kireeyo, taasi oo soo dedejisay amaba sababtay in Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdaan isafgaradka markaasi muddada 8da bilood ay taagneyd carqaladiisa iyo hadalhayntiisu. Haddaba Somaliland, iyada oo hawshaas culusi ay soo taagnayd muddo 8 bilood ah, hadda xilligan waxaa soo baxaya warar hordhac ah amaba deg deg ah oo aada u xiiso badan, kuwaasi oo muujinaya in dowlad kale oo aada u xoog weyn, siiba mid ka mida dowladaha ugu awoodda badan Geeska Afrika, gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba qaaradda Asia, ay markaasi galaangal siyaasadeed ugu jirto iyo shukaansi ay ugu jirto sidii ay u heli lahayd saldhig Military iyo base markaasi ay ka duusho, taas beddelkeedana Somaliland ay siiso aqoonsi caalami ah oo ay isla markiiba ku dhawaaqdo, iyo sidoo kale dhaqaale gaadhaya balaayiin dollarka Maraykanka ah. Somaliland haddaba sanadkan horta Somaliland sanadkan waxay noqotay gobolka Soomaalida, dhulka Soomaalida gobolka ugu hadalhaynta badan bay Somaliland sanadkan noqotay. Kasoo bilow dagaalkii Laascaanood ee Somaliland gudaheeda ka dhacay, ku soo xeji isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray oo hadda wadahadalkiisa iyo markaasi isu jiidjiidkiisa ay ku jiraan quwado waaweyn oo ka mid a NATO, siiba dowladda labaad ee ugu xooga badan amaba ugu ciidanka badan dowladaha NATO ee awoodda quwadda NATO ee Turkiya ayaa iyadu ku jirta hadda dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo ka qaraxday amaba ka dhacday isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. War kale oo xasaasi ah ayaa isaguna markan soo dhacaya. Warkan waxaa qoraya wakaaladaha wararka ee adduunka, warbaahinta gobolka, majaladaha Carabta, kuwa Bariga Dhexe, kuwa markaasi Geeska Afrika ilaa iyo Galbeedka Africa warbaahin ka tirsan ayaa qoraysa warbixinta aan caawa idiin wado. Haddaba waa dowladda Israa'il oo doonaysa amaba u xusul duubasa oo dadaalkii ugu xoogganaa ugu jirta inay hesho saldhig military oo magaalada Berbera ay Somaliland ka siiso, iyo weliba saldhig sidoo kale istikhbaaraadka ah amaba waxa loogu yeedho warawaraynta amaba xuraanka amaba waxaa loogu yeedho sirdoonka amaba warawaraynta iyo xuraanka. Haddaba warkan ayaa ah mid aada u weyn oo ka sii culus warkii Etoobiya iyo Somaliland ee isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Warkani warkii Etoobiya iyo Somaliland ee isafgaradka ahaa wuu ka culus yahay. Israa'il waxay toos u sheegeen saraakiil ka tirsan Israa'il oo weliba dhanka istikhbaaraadka ah amaba sirdoonka ah, gaar ahaan laanta sirdoonka amaba war isdhaafsiga ah ee lagu magacaabo Mossad, laanteeda arrimaha debadda amaba umuuraha debadda ee lagu magacaabo Shabak, ayaa waxay markaasi warbaahinta dunida inta badan u gudbisay in ay Israa'il dadaal xoog leh ugu jirto si ay u hanan lahayd saldhig Somaliland laga siiyo, gaar ahaan dhulka ku dhow marin biyoodka amaba albaabka Baabulmandab, gaar ahaana magaalada Berbera ee Somaliland. Haddaba warkan wakaalado badan baa qoray. Warkan markii u horreysay waxaa qortay iyada oo weliba soo xiganaysa markaasi meelo kala duwan oo muhiim ah, gobolka muhiim u ah soo xiganaysa. Waxaa baahisay saxiifadda lagu magacaabo amaba jariiradda lagu magacaabo Emirates Lakes. Warbaahin fara badan oo kale ayaa intaasi kadib qortay. Warbaahin Israa'il ka soo jeeda ayaa qortay, kuwo afka Cibraaniga ku hadla ayaa qoray, kuwo afka Carabiga ku hadla ayaa qoray, kuwo reer galbeedka ah oo inta badan galbeedka Africa amaba waqooyiga Africa fadhigoodu yahay oo raacsan reer galbeedka ayaa qoray. Warkan ayaa ah warkii ugu weynaa ee Somaliland ay wajahayso sanadahan amaba sanadkan ay wajahayso, haddana ugu xasaasisan. Haddaba ka sokow saameynta uu saldhiggaas ama hadalhayntaas ay yeelan doonto ee ah dagaalka Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeed ka socda, waxaa markaasi war weyn u ah Somaliland in markaasi dowlad ka mid ah dowladaha ugu xoogga weyn ee Bariga Dhexe, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Aasiya ay markaasi dadaal ugu jirto oo ay shukaansi iyo dadaal xoog leh ay ugu jirto in ay markaasi hesho, iyadoo oo weliba maraysa waa sido amaba gacan labaad maraysa in ay Berbera ka hesho base military Saldhig istikhbaaraadka ah amaba sirdoonka ah, iyo sidoo kale saldhig guud ahaan saldhig military oo raacsan ee markaasi Israel raacsan. Haddaba update-ka aan idiin dhammaystiro. Update-ka sida ay sheegeen saraakiishu, ay sheegeen wakaaladaha tirada badan, sida ay qoreen, sida ay xaqiijiyeen ee markaasi majalado fara badan, Al-Sharqi ayaa qortay, Alcarabiya ayaa qortay warkan, Blooming ayaa qortay, warbaahin ka soo jeeda dhanka Israel ayaa qortay, sida Times of Israel ayaa qortay. Dhammaan warbaahintaasi waxay xaqiijiyeen Israel Somaliland in aanay markaas ay wadahadal ay la leedahay, inay galaangal la leedahay, iyadu in ay sii xodxodatay. Balse maadaama oo dadka Carbeed, dowladaha Carbeed oo ay ka tirsan tahay markaasi Somaliland ka tirsan tahay, amaba Soomaaliyaba ay ka tirsan tahay, amaba dunida Islaamkuba ay sas weyn ka qabaan Israel iyo markaasi heshiisyadeeda, iyo in markaasi diblomaasiyadeedu ay sidii Carabahaba dhacday daaqad walba ay uga gasho markaasi sidii dowladaha Carbeed amaba kacdoonkii la odhan jiray heshiiskii Ibraahimiyada, iyada oo ka weji dadbanaysa amaba markaasi madaxa ka dhowranaysa, ayay Israel waxay ku wareejisay wakaaladeeda dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba Somaliland, sida warbixintu ay sheegtay, waxaa wakiil buuxa ka noqon doona Imaaraadka Carabta ayaa heshiiska geli doona. Israel sidoo kalena waxaa heshiiska u geli doona oo wakiil toosa ka noqon doona Imaaraadka Carabta. Wararka qaar ayaaba waxa ay sheegayaan heshiiskani inuu hore u dhacay 2018-kii, oo markaasi shirkadda DP World ay base military amaba saldhig military oo dhanka cirka ah ay ku darsatay heshiiska ee markaasi ku kacayay 101 malyuun oo dollar ee lagu kordhinayay dekedda Berbera ee Somaliland. Ma xoogana wararkaasi heshiiskaasi inuu yahay heshiiska ay Israel doonaysa heshiiska hore ee DP World iyo Somaliland, balse markan waxaa si toosa ugu jirta amaba markaasi ha ka wastayso dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka qaar amaba xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan dhaqaalaha base-kaasi military iyo kaa istikhbaaraadka ah ee markaasi sirdoonka ah ay Imaaraadku bixin doonaan markaasi dhaqaalihiisa iyo guud ahaan ee takafulaadkiisa ama waxyaalaha markaasi ku fulayaba. Warkan ayaa waxa uu xasaasiyad weyn markaasi ka kicinaya gobolka Geeska Afrika iyo markaasi guud ahaan dowladaha Carbeed, balse weli lama oga xaqiiqadiisa iyo sida Somaliland ay ula tacaamuli doonto warkaas isaga ah, oo ah war markaasi kasii culus kana sii weyn warkii markaasi is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Guud ahaan heshiiska ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay Israel bixin doonto, waa marka koowaadee, isla marka sidaas loo saxee ay markaasi heshiiskaasi ay ogolaato Somaliland, intaan la saxiixinba inay Israel ku dhawaaqi doonto markaasi ictiraaf iyo aqoonsi ay siiso Somaliland oo buuxa oo dhammaystiran, wax shuruudihiina aanu haba yaraatee aanu ku xidhnayn. Sidoo kale saraakiisha Shabaak ee dhanka Israel ayaa iyaguna waxa ay tibaaxeen amaba ay sheegeen oo xaqiijiyeen in ay ku bedelan doonaan heshiiskaas kadib aqoonsiga balaayiin dollar oo ay Israel toos u bixin doonto. Heshiiska ayaa warbaahinta waxa ay ku faallaysay in gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Bariga Africa, loolan siyaasadeed oo culus uu ka jiro, saldhigooduna uu yahay Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Etoobiya ilaa iyo Suudaan. Guud ahaan waxaynu arki doonaa warbixinahaas waxaa kasoo kordhaa. Sidoo kale warbixino kale waxaynu idinkaga tegi doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.